Daran oo waxaan ku dhahay been sheega. Marka hanoo bilaabata bahashaan taaganaha aniga waana ka baxay.
Yes.
Dhada heer hebel la dhacaysa waa edab darro. Maxaad heer hebel usoo qaaday? Ma wanaagsana. Soomaali baynu nahay. Haddii la isku dhiibay iyo haddii qof hadduu khaldamay inaynu wada ha la iswada goynaya, ha la iswada goynaya cirka la, laakiin waxaan oo kale aayatiinka Soomaalinimo iyo jinsiga Soomaalinimo ayay u xun tahay. Ma wanaagsana. Qofkii sameeyena ma wanaagsana. Sheekadan waa wax jaraa'ida lagu soo qoray. Maaha inaydin dad shiikh iyo shariif leh inay iskaga gaftaan oo qabiil madaxa saartaan. Somaliland cid walba way degan tahay. Gabooyaa degan, Hartibaa degan, Saaq baa degan, Samaroon baa degan, dad kalaa degan, Fiqishini baa degan, ummad islaameed baa degan. Inaa reer un tuhuntaan wax badan bay jaraa'idadanu soo qaateen, ilaa inanka Yaaquub Siyaadoo laleeyahay 10 sano lagu xukumay Puntland, something like that. Inankan Barot bay sida kale ku tuhmayaan sidaad maqasheen. Marka inta dee ay dhegta wax ka maqlinina, bal wax akhriyo oo waxaan qoto dheer bay leedahay, xidido fara badan bay leedahay. Ma reerkaasoo keliya madaxa u saaraysaan mise xididadan Soomaali oo dhan bay soo gelaysaa? Reer kasta yaani gurigaaga yaanay soo gelin, laakiin ma wanaagsana. Soomaalidu ha kala ceshto, ha la cesho. Waa lagu wada dhiiban yahay, qabiil kasta waa lagu dhiiban yahay, Isaaq baa lagu dhiiban yahay, Darood baa lagu dhiiban yahay, Hawiyaa lagu dhiiban yahay, Tumaalaa lagu dhiiban yahay, habeen iyo maalin gobeeyaha lacaayayaa lagu dhiiban yahay. Soomaalidu ha ceeshto, aynu ceeshno.
Way isu soo dhiibeen, waxay ka dalbadeen magangelyo wadankii. Fari waaba kasoo horeeyaanba inay dembi galeen, inay markabkaa qabsadeen, inay halkaa ku qabsadeen, wixii dhan baa kasii horeeyay. Farihii baa soo baxay, saas baa lagu xiray. Okay, waa kasoo laabanaynaa taasna. Dembiyada kale oo hadda u weyn dee maanta oo gabtanka lagu la dhihi karo dembigaasuu galay, kaasaa waxaan u malaynayaa. Inta kale tosoo maaha, qof walba deegaan buu leeyahay, dhul buu leeyahay, dad buu leeyahay, qabiil buu leeyahay. Ninka waa nin Puntland ku dhiiban, waa nin sarkaal Puntland usoo shaqeeyey. Sool iyo Sanaag iyo Cayna Puntland bay kamid ahaan jirtay. Xaq buuna u leeyahay deegaankiisa isagoo sarkaal ah oo kusoo dhaawacmay oo halkan imaaday oo isku dhiibay inuu nin halkaa kasoo jeeda yahay, nin haybtaas halkaas gashay inuu yahay, inuu nin sarkaal ahaa oo haddana jaran noqday uu yahay. Waxaas dhan isagu u sheegtay. Ma aha dadka meelaha kale iska dhiibay ama qabiilada kale sheegtay ama meelaha kaleeto sheegtay maaha. Taasna waa taas. Marka waxaa soo hartay dadka la wareystay amase hoos lagu soo qoray. Wiil baa jira, Axmed Hebel miyaa qasas ah oo la dhahay, dadku waa garanayna, waa reexan burug iyo wiilal badan iyo wiil kaloo iska dhahayay wejigiis qarsanayaan, waa baqayaayo, waxa weeye masi ma hadli karay, waxyaalahaas buu sheeg sheegaya asagana. Waa kasoo laabanaynaa marka.
Marka Soomaaliyeed ba?
Inanka Soomaaliga oo dhahaya
Kulli markaa isaga.
Maad arag miya?
Ma ninkan kamarada lagu qaranaya?
Haa, wejigiisa kamarada lagu qaranayo. Wuu iska dhahayaa, laakiin ina adeer Ugaasow, saad og tahay ama Burcad aad u garanayso, dadka maraakiibtii qabsaday ama siiba wadankan aan ka imi oo Puntland u badnaa, dhalinyarta u badnayd, kulli markabyada waxa laga wada helay farahoodii, waana dee waana wax xirteen. Markaasna dee waxaasaa noo geeyay bay waana lasoo daayay, sharciyana waa lasiiyey, noloshoodana way dhistaan. Ugaas, ma garanaysaa? Waxa soo hartay dadkan hadda dhahay waxbaanu jaajuusaynaa iyo waxa weye dad baanu qabsanaynaa iyo walaal, ninkan tolkii iyo gabdhahoodii iyo ciyaaladoodii baa la xasuuqayay. Lafaha waa la wada qaadanayaa. 30 sano, 32 sanaa la sitay. Anagu inta qiyaamuhu dhacaya waa xambaarsan. Saacadaas laga bilaabo waxa weye lafii waa la wada sidanayaa, maxkamad kastana waa laisla tegayaa, ma garanaysaan? Meel kastana waa istaagaynaa.
Aad iyo aad.
Marka laga bari laga badi, waxay dariskaaga marna ku diin, marna ku dayo, marna ka darow. Laakiin reer Turkay waxaan filayaa inaysan noqon tuka cambaar leh, waayo waxaa jira reero Soomaaliya oo cambaar leh oo waxa weye dadka aan la dhaqmi karin, dadka la noolaan karin, xasaasiyad qaba. Ma garanayo, dadku way isdilaan, waa la isdagaalaa, haddana cuqdad rabaaniya baa iskaga beeran. Waxa isdhehaysaa dad, waayo qabiil aan isdagaalin iyo qabiil aan isdilin ma laha. Dir iyo Hawiye iyo Daaroos tay isa soo mariyeen, wallahi Soomaali isa soo marisa ma jirto. Haddana waa ka marna madaxweyne qaataan, marna madaxweyne ku-xigeen ba waxay qaataan meesha ra'iisul wasaare. Maxaa marka caqliga keenay ah dad baana waxa weeye hadda iyo kow waxaasay nagu sameeyeen, waa cambaaraynaynaa. Waa war adduunka haddii aad bulsho la dhaqan tahay, haddii aad tahay dadka la dhaqmi kara, dadka ma qaadanaysid. Waxa weeye nin ina adeerka nina caysh see u dacweysaa, see dhib u geysat uga geysataa? Maxaa khaldan? No, Meeshatan waa gaal, gaal kuma kala yaqaano. Maanta Soomaali baa ku dhiiban tahay, asna Soomaali baa ku dhiiban yahay. Ma garanaysaan marka?
Adi mid ma kaa saxaa?
Haa.
Haddaad aragto qof Soomaaliya
Oo wax ka bedel waxaas, waxba laga yaabaaba inuu Ilaahayba qoraal kaaga dhigo, wax dad badani ku soo bedelmaan. Marka inamadaa haddii waxa lagu sameeyey, wallaahi aniga oo reer Shixsaara aad baan uga xumahay, mana wanaagsana. Inama yaroo dhallinyaraa weeyaan, waynama ceeshaya. Ha lagu noolaado adduunka, ha lagu jiro, laakiin in laysdabagalo oo laysbaacsado ma wanaagsana. Iyagaanay u fiicnayn, kuwa kalaanay u fiicnayn, kuwa kalaanay u fiicnayn, midnaba anigu kuma soo dhawaynayo. Laakiin Soomaaliya wax social media wax kale daa ka fahanteene, bal waxa ka fahantaan inaydin wax ka barataan oo hore uga martaan oo wax kala qabsanno. Waa 25 ilaa iyo goormaynu qabiilaad isku haysanaa? Dadkii aan waxba qori jirin ayaa hataa xeer kala yeeshay, xuduud kala yeeshay. Innagii kulahayn waxbaanu fahanayoo dad ilbaxaanu nahayna, waxaynu noqonay gebigoodaba qofka kale lagu haqa, inuu qofka waliba qofka kale lagu qabsado oo yidhaahdo qofkaas siduu noolaaday, kanna siduu noolaaday, kanna noolaan maayo, kanna noolaan maayo. Maaha waxaasu nolol. Waa inaynu kala noolaanaa, waa inuu qof waliba nolol uu ku noolaadaa fiican. Awlaad baa dhalanaysa, dad bayna bedelaya, dad baa hadalladan aynu ku hadlayno caruuraheenna hadhowta soo qaadan doona. Haddeer adigu waxaad ku faantaa, qof kasta oo qabiilaad Soomaaliya wuxuu ku faanaa awowgay baa sidaa ahaa. Adigu maxaa tahay? Awowgaa nin buu ahaa ama ayeedaa nin bay ahayd, naag bay ahayd, waxan oo dhan dad wanaagsan bay ahayd. Maxaa adigu aad bedelaysaayo aad maanta aad reebaysaa adigoo adduunyadan casrigaa jooga? Waxaad reebaysaa nacayb iyo curfi, ma wanaagsana. Wax kale inoo sameeya. Dadkana marba kusii fogaanaysaana waxba ma bedelaysaan. Haddii laysla dego, duniduba rogmato oo Soomaali aanay midhi ka hadhin, faa'iido heli maysid. Waayo qof Soomaaliyeed oo dhibaataysan waxaad ka faa'iidaysaaba iska jira, ama qof Soomaaliyeed dartaa u dhibaatoobay xabadaad ka faa'iidaysa ma jirto. Tan way ku dhacday, laakiin saynu isu badbaadinaa oo waa inaynu ka hadalnaa oo inaynu dadka ka wacyigelino oo nidhaahno waxaan ma fiicnee. Adduunkan waynu wadanimo, qof walba salli baa lagu wada fadhiya, in gubtaa hoos taallo, in dhibaatadiisa hoos taalle. Ma hore moo soconaa? Ma faa'iidnaa? Wax ma baranaa? Waddamadeenna ma hagaajisanaa? Daarahan dhaldhalaalaya rag baa hagaajistay oo kuugu yeedho, maantana magacyo kuu yeedhay, maantana lambar kuu yeedhayo, saa kuu fadeexadaynaye. Dalkaagii ma hagaajisanaysaa? Ma odhan kartaa intaydin kusii dhegantahay aan isbaabiino, aan isbaabiino, dad haynoo taliyeen, gaal baan isku dhiibaynaa? Maha qurux, faa'iido maaha, horumar maaha, ilbaxnimo maaha. Holan wax badan baa joogtay, maxaad ka bedeshaa dad Holan joogtay? Wax bedelo oo arag dalkanaad ku nooshay quruxda badanna dhaldhalaal kale dalkaagii inaad ka dhigto ku feker, inaad dadkaagii horumariso ku feker. Inaynu wadamadan dhaldhalaalaya dad baa samaysta aynu samaysano, dhulkeenna laynoo soo dhoofo, dalxiisyo samaysano, meelo qurux badan samaysano, aynu ku nagaano. Dadka inagu dambeeya iyo dadka aynu dhalayna aynu maanta saa uga ooyeysa inan walbo Soomaaliyeed awlaadeeda iyo jacayladeeda iyo carruuraheeda saa loo qaaday, ilmaheeda ay jeclayd ay shalay dhashay, sida bahalku uu kala boodo lagala boodayo. Bedelo, orod waddanka wax inoo qabta oo waxaan ka hortaga. Waxaan af baa kaga hortegi kartaanoo ka samaysay iyo ka sameeyeyba waynu ka hortegi karnaa, inagoo aan magac lahayn, inagoo aan shaadh lahayn.
Su'aalkan kaa weydiiyo walaalay, kan samaynaya ama shakhsigan samaynaya, gabadh ama wiil wuxuu doonaba ahaadee, maxaa ku kalifaya baad oran kartaa? Ilaan adduunka waxaa sabab lahayn oo ka dhacaa ma jiro. Qofkan qof walaalkii oo muslina, ilaan waa shakhsi, hadduu rabo qabiil macnaha xarash hadduu hayo, dee waddankii ha tego oo wuxuu yeelaya ha yeelo markaa, laakiin qof
Maxaad u noolaanaysaa? Qofkani waa jaahilnimada. Maxaa wax ku galifaya? Waxayna haystaa ma jiraan, juhil baynu nahay. Qofkiina garab buu yeelanaya, maanta garab baynu siinaynaa, waa inagaa garabka wada ordayne, magaca u yeelnay. Haye, ka kalena ha rogmada, ka kalena ha rogmada, aduunbaa inta kuu hadhiya awlaadaadaba loo talin doonaa. Xagaad ku noolaanaysaa marka? Waayahay Soomaaliya, waad isku xishooda. Markaad aragtaan qof Soomaaliyeed waad ku farxaysaa, alla qofkaygan Soomaaliyeed, inan Soomaaliyeed. Markaad ag istaagto aynan waad waxaad arkaysaa inaad ku jirto gacana ammaana. Inan baa maalin saaka kasoo hadlayso lahayd, wayna inamadii oo dhan way wada tagaan, waxaa noo hadhay dadkii kale wayna dilayaan, yaana ilaalinaya. Bal idinka markaa banaanada joogtaana saasaa u hadlaysaan. Haddeerna waxaad doonaysaa intii nin yarayd ee nolosha heshay inay isbaabiisaan oo isgubtaan. Haddaba intii nin qabiilada xambaarsanow, qabiilka intaad iska dhigtaan, qofkaa cambaareeya, qofkaa wax xumeeya aynu qabanno, aynu inagoo aanaynu qabiilaysnayn oo Soomaali nahay aynu iska qabanno, laakiin aynu iswada sukaaranno waa laguu hadh. Adiguna halkaasaad ku baaba'aysaa, weligaad gumaysiya dayactoonna ka bixi maysid.
Marka iskana daaya neeshinada wallahi.
Barnaamijka soo galay, barnaamijkan dhanna siyaasaduu ka yahay, dhanna wuxuu ka yahay rag iyaga is adeegsanayo. Raggan markii runta laga hadlo iyo meesha loo leexinayo, raggan 90% sida ay u badan tahay, Allahu aclam, laakiin rag ilma adeeradood ay dacweynay u badan tahay. Kiisaska hadda nimankan lagu soo oogay, kan oo markii xagga laga soo tago Gooja Cadde, waxaa jiroo kale kiisas ninkan argagixisada iyo barnaamijyadan oo qoomuluudka adila iyo waxaas uu dhahayay iyo xukunka uu Puntland uga maxaa lahay xukuman yahay aa meesha la keenay. Ninkan kaleetana kiiska oo asna la dul istaagay oo burcadbadeednimada iyo ninka ku markhaati furay dhankaas waa TV-ga laga daayay iyo naagta wareysiga bixisana dadka isdhahooyo waxwaaye ii sheeg maxaa la dhahaa TV yariise waa TV-ga nagoola qaado 18 euro bishii oo qasab ku ah qof walba ARD iyo SDF la dhahaa. Qofka wadanka ku nool ee guri degan waxaa must ku ah
Midda labaad, mid baa kugu dar walaal, waxaan kugu dar Hindida oo kale waxay eegaan jiritaankooda, waxa weeye nationalitygooda, wadaniyadooda iyo halkay kasoo jeedaan. Inay wax istaraan maaha, isma garaafeeyaan.
Brother, dhibka jiraa waxay tahay mataqaanaa marka meeshaan dhibka horta meeluu ka imaadaa kuu sheegaa marka.
Waa Christian macnaha haddaad eeg, tusaale waxaan siinayna Soomaalida qish. Haddaad aragtaan gabadh ama wiil waxaa ku shaqo leh oo Soomaaliya oo qof diinta ka ridoobay, waxa weeye qaatay mabaadi'dan iyo fikirkan iyo waxa weye systemkan reer galbeedka, waa Christian. Xataa waxa tusaale ahaan waxaad siinaya qish indhaha weershuu noqdaa qofku, qofkii ood caadi u taqaanay oo nacdashii rabbi ku dhacayso oo weershaa baad arkaysaa. Tusaale ahaan oo kale waxa weeye waa qarsanaya, laakiin waxa weye waa Christian. Hoos buu wax u wadaa, hoos buu wax u abaabulayaa. Marka waa qof la shaqaynaya qolyahan gaalada ah, kadibna
Midaa marka taasaa midkaa leeyahay. Marka brother, barnaamijkan marna wuxuu ka fiican yahay waxyaabo badan ee dhalinyarta Soomaaliya suubis. Wuxuu uga fiican yahay kuu sheegaa nin dhiig islaameed in la daadiyo lacagaan aruurinaa dhahaayo nin
Kale iyo argagax iyo Puntland iyo waxyaalo adiga lagu eedeeyey iyo inuu yiri dile dadka noocaasa oo markaa uu ka hadlayey wadamo Soomaaliya kamida oo lagu arkay. Taa markaa kasoo tago, tan waxaa usoo laabanayaa wiilka kale. Horta sidaan ogsoonahay, markaan qurbaha soo galno faraan dhiganaa. Farahaas waxay caddaynayaan inaan dembiye soo galay, inaan waxyaalo hore soo sameynay, in dembiye kale wadamo kale kasoo galay. Sidaan ogsoonahayna qofku markuu burcad yahay, burcadkii iyo markabadii la qabsaday kulli faraha dadka kasoo baxayay. Inta wiil oo lagu xiray waa ognahay Jarmalka oo hadda lasoo daayay oo noloshoodii dhistay oo mustaqbalkooda hore usii wataa. Farahan waxa dad badanaa soo saaraan markay taataabtaan markabka markii la qabsaday oo taabtaan faraha way soo baxayaan. Faraha qofka farihiisi waa la haynayaa. Hadda waxaa jiray markab la dhehayay waxa laga leeyahay dalka iyo Faransiiska. Kamuunkaas oo kaleta inan wada deganeen. Inan kalaa waxa u wacday taleefan oo tir guriga noocaasi noocaas oo saas oo lambarkiisu sidaas yahay ilmaha ku nool hooyadii way ka tagtay soo arka booliska. Waay maxay waxa ugu sameynaysaa gabar Soomaaliyeed?
Malinaysa qofka inuu muslim yahay, yani ciyaal muslina Soomaaliyeed, gabadh Soomaaliya, dad iska masaakiina, iska qaxootiye. Adu ma malaynaysa qofka inuu iimaan leeyahay?
Oh my God, ani waxyaalaha la yaabo wallahi waxyaalahaasa ka mid ah. Sidoo kale hadhow wuxuu ku leeyahay walaalo an ma jeceli adduunka qof kasta Ugaas hadda waxaa jirto oo kaleeto turjubaano Soomaaliya. Wadanka booliska waxay dhahaa noo dhegeysta Soomaalidan waxay ku sheekeysanayaan haddaa og tahay iyo haddii kaleba. Ugaas, shikada ma haysaa sirta?
Tahay you have to dayacan wax ka qabo. Waay baad ugu dhaqaaqaysaa waxa ilmo Soomaaliya muslin ah inaad xeradiisa ka saarto mid qaadanaysaa? Adigu keergaree, Soomaali baa tahay sooma?
Haa, gabar baa tahay, gabar weeye, way xanuunsan kartaa, waxbaa ku dhici kara, xaalad bay ku jiri kartaa. Adigu caawi, aduu wax u qaba oo nin soo dhigay inaad
Saasaya reer baa isjaajuusaya, reer baa iska daba shaqaynaya, reer baa iska daba fataalaya. In runta isu sheegno, Soomaali shaqo kuma laha, walaa Isaaq, walaa Samaroon, walaa Ciise, walaa Hawiye, walaa Digil iyo Mirifle. Cid shaqo ku leh oo kale. War Soomaalida yaan la eedaynin, Soomaali yaan la eedaynin. Cidda isbasaasaysa ee isjaajuusaysa ee iska daba shaqaynaysa ee islu goynaysa ee magaranaysa ee iyadu isugu filan jaajuus iyo basaas waa Daarood. Taaliqa oo caana oo Isaaqa oo ku jira ma jiro. Hal qof oo caan oo iminka lii sheegi karo, xataa waxba yaanu caan ahayn, qof Isaaqa oo la garanayo iminka bartan lasoo dhigi karaa ma jiro. Cariyaa ii sheegi karaa ma jiro.
Laakiin ninka dokumentariga ku jira ee caddaynaya ee muuqaalku ka duuban yahay ee Kabtan Ayuub inuu burcad yahay ku eedaynaya ee ku caddaynaya ee gaalada horteeda ka qiraya waa Jamaal Cusmaan oo nin Ogaadeen ah. Waa nin Ogaadeena oo kabla laxa.
Lacag lagama
Adeeg, ninka dokumentariga ku jira ee caddaynaya Kabtan Ayuub inuu yahay nin, magaranaysa, burcada oo yahay nin dagaalla hurin jiray, dagaalla ka soo qayb qaatay, ninka caddaynaya, gaalada u caddaynaya ee gaalada taas, magaranaysa, u xaqiijinaya waa Jamaal Cusmaan oo waa nin Ogaadeen oo waa nin kabla laxa ah. Waa in adeerkaa liq sida kaniinka biyana ka dabagey inaa kuu sheegay. Waa ninka dokumentariga akhriyey ee, magaranaysa, ee min bilow ilaa dhammaad akhriyey. Waxaa ku jirta xogta source-ka aanu xogtan ka helay waa waxa weeyaan waa administrationka Puntland weeye, maamulka Puntland ayaan xogtan ka helay. Dokumentarigay ku qoran tahay, dokumentariga ayay ku qoran tahay.
Soo dhig, soo dhig, beentaanu kaa gudnay baalka iska.
Naba ma arkay anigu reerkaasu mararkaaba u arkaa inay sidan iyagu isku yihiin. Marka aniguna ma soo dhaweynayo iyaga qudhooda wadad Soomaaliyeed inay islu gooyaan oo iska daba shaqeeyaan, hadhowtana ay eedii cid kale dusha ka saaraan. Anigu ma soo dhaweynayo. Waare waxaa ku joogtaan dalka Soomaali baa ku joogtaan, dadka kalena Soomaali bay ku joogaan. Dee aynu ku wada joogno Soomaalinimadaas oo qof walba dee ha ku joogo, ma garanaysaa, ay si walaaltinimo oo howl, ma garanaysaa, cidna aanay cid ka daba shaqaynayn, cidna aanay cid jaajuusayn oo cidna aanay cid xasdaynin, si ha lagu wada joogo. Laakiin Soomaalida kale arrinta kuma jirtee, dee cidda ku jirta, ilma adeerayaal, waa reerka, waana dadka, waana Majeerteen iyo Puntland iyo, ma garanaysaa, Harti iyo Daarood. Waxaan u imanayaa hadalkaygu waa daqiiqadahaygu way sii dhammaanayaane. Waxaan u imanayaa warniyow, haddii shimbiri dhuusto Isaaq baa dusha laga saaraya. Haddaba waxaanay Isaaq shaqaba ku lahayn, meel la aanay ka soo gelin, sida kiiskan imika cad ee Puntland ka bilaabma ee Jamaal Cusmaan oo Ogaadoonihii ku jiro ee Puntland ku dhammaanaya. Haddee taasina waa saamaynta Isaaqo, iyada magaraysa ku galgalan maayo. Mar dhaweyd waxaan arkayay ugaa soo lahaa arrimo qoomuluudiiba Yacquub Siyaad loo haystaa. Yacquub Siyaad arrinta loo haystaa waxa weeyaan arrinta Puntland iyo Puntland First iyo Siciidani oo eedeeyey. Haddee ninkan Siciidani buu dagaal kula jiraa, Puntland First iyo Siciidani buu la dagaalamayaa. Maamulkaa Daniya iminka meesha jooga ayuu ninkani dagaal kula jiray. Iminka 4tii sano, 5tii sane u dambeeyeyba ninkaasuu dagaal kula jiray. Maadaama uu ninkaa dagaal kula jiray, ninkaasaa eedeeyey, ninkaasaana dacwadan ka gudbiyey, ninkaasaana sawiraantan laga hayo Yacquub Siyaad ee gaadhay warbaahinta, magaraysa, Jarmalka ninka gudbiyey ee dacweeyey waa Puntland First iyo Siciidani. Kabtan Ayuubna cidda inuu burcad yahay gudbisay, cidda Somaliland iyo Isaaqa ogeyd in kabtan, wallaahi oo bilaahi oo tallahi hataa igu horreysa, in Kabtan Ayuub uu ahaa nin burcadbadeeda, cidda ogeyd ee xogtiisa haysay waa BSF, waxa weeyaan Puntland Security Force weeye. Waa nimanka magaalo xeebada Boosaaso jooga weeyaan. Ciddaasaa kiiskan gacanta ku haysay, iyagaa dacweeyey Kabtan Ayuub. Cidda xaqiijisay ee la waraystay ee arrintaa bayaamisayna waa Jamaal Cusmaan, waa wariyaha Ogaadeen. Meel Isaaq ka soo galo iyo meel Somaliland ka soo gasho arrinta Yacquub iyo arrinta Kabtan Ayuub ma jirto. Laakiin inaa lagu galgasho, war waa saamaynta Ilaahay noo dhaliyayo. Koonfur oo aanan weligayba tegin baa nagu galgalanayso, dhaha Isaaq baa Jilib jooga. Calmiskaadan weligayba aanan arag ayaana lagu galgalanaya oo laleeyahay Calmiskaad wax ka
Mise waan kaaga degaa meesha?
Inta waa degi kartaa haddaad degto, ma qaboy kule.
Dee maya, qofna intaad doontid inaad siisid, adiga laftarkaagu xaglin meesha inaad.
Maleena adaaba dee adaa miskiinaba, adaa tabcaana baan umaleeyaa. Annagu ma naqaano waxa kan dadkan.
Okay, haddaan miskiin haddaan tabcaan bahayba, i dhegeyso marka. Haddaad doonaysid inaad hadlo, haddii aadan doonayna ideji.
Walaalo, yaa ku yidhi ha hadlin? Dadkan baad la mid tahay.
Dee dhegeysa dee markaan hadle, maxaa igu haystaa meega? Anigu reer hebel, reer hebel inaan ka dhaho meeshaan uma soo gelin, laakiin jaajisnimada cidda ku caanka hadalkii baan ka daba tegayaa. Ninkaas wuu yaqaanaa, ma fahanti? Hadalkan reer hebel baa is haysta, reer hebel baa is haysta. Waryaa, hadalkan maanta lasoo qoray ka hor baan la ogeyn, wixii jirana waa la soconnaa, ma garat? Wax qof kastoo caqli leh wuu og yahay, laakiin reer hebel bay u daran tahay, reer hebel bay u daran tahay dhihi maaye. Ragga Soomaaliyeed oo dhan bay u daran tahay. Idinkaa wadankiina isku dilaaya, iskuna dooxaaya, oon wadan haysanin, dhaqaalena aan haysanin, qurbaana idinku iscayrsanaysaan. Horta taasaan taana kaa idhi. Caruuraha la qaatay hooyooyin baa laga qaatay, rag lagama qaadan. Nin ooyayo oo halkaa intuu soo istaaga lama arag. Gabar reer hebel baa caruurtooda laga qaatana anigu ku dhihi maayo. Hooyooyin Soomaaliyeed baa carruurta laga qaataa, carruurta la qaatana waa carruurta Soomaaliyeed. Taana intaasaan kaa idhi. Maxaa soo haray? Ninka aad ku celcelinaysa maantan reer baa isjaajuusaya, reer baa isjaajuusaya, reer difaac bay kaa tahay mooye oo calashaan halkan cid kaa rumaysanaysa hadalka ma jirtee. Taana intaasaan kaa idhi, ma fahanti? Laakiin haddaad adanto iyo haddaad hoos u hadashid iyo haddaad akhintidba, wixii jira dad kaaga ogaal badan baa kula jooga, ma fahanti? Meesha wax kasoo bilaabeen iyo meesha hore. Kabtan Ayuub wuxuu yahay Jarmal waa kaa ogaal badi, adigu kaa ogaal badan yahay, halkan ka nacnacle. Ma fahanti? Isagoo dhaawacu waddankan soo galay. Difaaci maayo anigu Kabtan Ayuub, inaan difaacana uma soo gelin. Nin ragaa Ilaahay ka dhigay, geeriyo nololba Ilaah baa u dhaliyey. Ma fahanti? Jarmalna xogtiisa wuu hayaa, wuxuu sameynaya xogtiisa wuu hayaa. Adiga laftarkaaga ina adeeradaa Jarmal ka tegay oo ku dhintay Laascaanood baa jira, taana ogow. Ayagana waa la gudbiyey arrintooda, taana la soco. Ma fahanti? Reer hebel, reer hebel inaan dhaho anigu qabiil inaan caayo noolahaygii laygumana baran, maantana ka hadli maayo qabiil. Qabiil aan u caraysanahay, qabiil aan cuqdadu qabana ma jirto. Soomaaliya waa suukay mid, laakiin saad u hadashay yaa hadday cidi kaa rumaysanayso way kula ahaan lahayd. Ma fahanti? Sadii America dadkii la faasitay oo ka daba tegayay oo hebel baan xasuuqay lahaabaa tihiin bugu sitee, taana la socda. Marka saasaan idinku ogahay. Anigu reer hebel meeshaan ma soo gelin aan dhaho, xaaraam calig, afkaygana ka maqli maysa. Taariikhda dib u raac, taariikhda wax qorta. Ma fahantay? Markaa wax soo akhridid oo si xigmadaysan u hadashid oo maxay ahayd caqligaagu uu soo dego baan arki doonaa. Reer hebel iyo reer hebel baa isjaajuusayana meeshaan ma taalo maanta, idinka idin hoos taallaa. Intaasaan kaga baxay.
Hanti dirayo hadduu bulshada ku dhex jiro, sidan u sheegi lahaa aan u soo qaban lahaa ninka qabyaaladda iyo ummadda muslimkaa ee isdhalay isku dirayana in la dacweeyo, la soo qabto, ayadoo ay tahay in wax la bedelo, in wax la bedelo. Haddama aha inuu reer hebel yahay aad reer hebel ku dacweynayso, laakiin sidaad u dacweyn lahayd ninka reerkaaga ah aad ummadda islaamka uga qaban lahayd, aad maaragtay u dacweyn lahayd inaad ka reer hebelna u dacweyso. Taa waan qabaa anigu. Dadkan xunxun in layska dhex saaro, jeel loo diro, ayagoo qaxootiya dalka yimi, dagaalamaynin badankoodu hadday doonaan, aan qori qaadanaynin, aan carruurtoodii dhimanaynin, aan walaalkood dhimanaynin, ummadda isku diraya. War ha la dacweeyo, nin kastaa ha dacweeyo, weliba reerahoodu ha dacweeyaan oo ka bilaabaan. Labada ninna dee waa laba ninoo maaragtay waxa la yidhi waxba wuxuu yidhi waxba fooxu kama daro aakhira nimay fara ka yaaliin. Dee nimankan ayaga caddayntoodii wax beena laguma dacweyn, qofkii dacweeyeyba wax cad oo social media u yaalla, dee hadalladoodii in la fasilo unbaa ugu daran. Maanta AI baa xataa doonaan gelinayaan codkooda oo u fasiraya. Qof Soomaaliya ama gaal ha ahaado ama cuqdad reer qabiila ku jirto ayaa codkooda u fasiraya. Marka dadkani ayagaa isduubay, caddaymihii ayagaa iska diyaariyey adduun iyo aakhiraba. Ilaahay xataa aakhira beritoole waa la keenaya, hadalladoodii baa la keenaya ay social media soo dhigeen. Marka niyow ha la qabto dadkan xun, xumaantuna maaragtay inaynu iska qabanno inagoon reer hebel isku ataagaynin, inagoon reer hebel isku dacweynaynin, inaynu xumaanta iska qabanno, dadka isku keendiraya iska qabanno, dadka qabyaaladda iyo maaragtay colaadaha hurinaya iska qabanno. Anigu waan taageerayaa, waanan qabaa, ciday doonaan ha ahaadaan. Labada nin waxaa ka badan kuwo ka xunxun baa ka qabaan. Anigu ibliiska u aqaano, ibliiska maaragtay social media, niman ibliisyayo nimankan ka daran baa jira. Ee in layska qabtan iyo waan taageerayaa, laakiin carruur yaryar oo la dacweynayo, hooyo yaroo carruurteedii lagu dacweynayo, waxaasi waa dulinimo. Iyo maaragtay maskin yaroo soo qaxay oo reer hebel sheegtay oo lagu qarxinayo, waxaasi waa dulinimo. Laakiin waxa colaadaha hurinaya, dhiigga ummadda xalaashaday, isku keendiraya, inuu ciddu doonaha ahaadee la qabto, in lala tiigsado dowlad. Annagoo dowladanu la tiigsan karno ma lihine, dowladaha ay ku dul nool yihiin ee soo dhoweeyeen la tiigsano, ama jeel ha geeyaan ama ha dilaan ama taa tarxiilaan, laakiin ummadda in dadka laga qabto waan taageerayaa.